Waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Mar kastoo xoogaa ay kala aragtiduwanaasha timaado ama qalqal uu yimaado, si kasta ha ku yimaado, meel kasta ha ka yimaado, waxaa dowrkoodiya inay intay isu yimaadeen wadatashi ka yeeshaan sida dhibkaas looga hortegaa, xal loogu helaa, tilmaan inay ka bixiyaan, aragti ka bixiyaan. Saasaa dowrkooda ah. Marka maanta waxaa fadhiya labeentii odayaasha Soomaaliyeed, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Marka mudane, waxaan leenahay soo dhowaada. Kuwakan sida aad maqlayseen, hindisaheedu wuxuu ahaay raggaas aad maqlayseen magacyadooda. Idinkuna waa nala aqbashano, waa naga aqbashano, waa ku mahadsantihiin. Shirkana waxaad uga soo qabsheen sidii la rabay. Ajandaha marka aan rabno in laga hadlo waa saddex qodob. Kow, nabadda ka jirta hadda gobolka Banaadir iyo dalka intiisa kaleba. Oon is leenahay hadda gobolka, khaasatan gobolka Banaadir oo caasimadii Soomaaliyeed ah, waama isleeyahay 30 sano iyo dhowr lama helin ayadoo kale. Marka nabaddaas waxaan u baahannahay in la taageero, la soo dhoweeyo, wax kasta oo maaragtay caqabad ku keeni karana in laga hortago. Maxaa yeelay, saad ogtihiin, meelaa nabadu ka jir nolol kama jirto. Nabadda waxa keliya lagu naaloodo bulshada ay horumarka ka dhex samayn karta waayo. Marka nabaddaas in la taageero waa qodobka ugu horeeya waay. Caasimadda weliba, caasimadda waxaad ogtihiin waa maraayadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii ayadu ay hagaagto oo nabaddu ayada ay ka aslaaxdo, ka dhalato, waddanka intiisa kale waxay ku yeelan kartaa saameyn togan. Marka waxaana rajeyhaynaa dalkoo dhan in nabaddaas ay camimto haddii Alla idmo. Qodobkaas waa kaas. Midka kaleeto, dalka waxaa ka jira hadda, khaasatan magaalada Muqdisho, doorashooyin. Doorashooyinkaas waxaa waa golaha degaanka. Dadku waxaad moodaa inaysan u baran ama u bislayn doorashooyinka, laakiin doorashooyinka waa horumarka aas-aaskiisa ama bilowgiisa waay. Dadku inay isdoortaan oo qofka ay rabaanna ay doortaan, qofkaysa rabinna ay ka tagaan, horumarkaa ay ku sahlan tahay, horumarkay keeni kartaa, way ka noqon kartaa hormuud. Marka waxaan leenahay doorashooyinku waa muhiim, dowladnimaday u yihiin muxuu ahay muhiim, nabaday u yihiin muhiim, dadka horumarkooda iyo maaragtay muxuu jiritaankooda ayay waxay u yihiin muhiim. Marka doorashooyinkaas in la isdoorto oo qofku ay dadku ay ciday rabaan doortaan, iyadana waxaan rabnaa qodob inay ahaato oo laga hadlo oo dadka lagu booriyo inay codkooda dhiibtaan. Qof kasta oo isdiiwaan gelisay inuu cidou rabana doorto, cidou rabana uu ka tago ayuu uu leeyahay fursad maanta uu haystaa. Marka ayada inaan maaragtay la hagardaamayn oo laga hor imaano, ayadana waa ku baaqayna. Midda saddexaad waxaa weeye, siaad ogtihiin, waddanka waxaa ka jirta dowlad sharci hadir xilliga u dhiman inkasta ha la ekaado, annagu taakaymayno. Iyadana waxaan rabnaa xilligeeda in lagu ixtiraamo u dhiman. Maxaa yeelay, haddii maalin walba dowladdii markaas waddanka ka jirta iyadoo sharci oo xilkeedii waaga dhiman yahay, waqtigeedii dhiman yahay, haddii laga dabalaalaadsado, waxaan imaanaysa inaan maaragtay dowladnimada aysan macno yeelan ama dhedhan yeelan. Taasna iyadana waxaan rabnaa dowladda hadda jirta in lagu ixtiraamo xilka u dhim inta xilkeedu u dhiman yahay. Taasna waa soo jeedihin ayadana. Marka waxaan rabnaa saddexdaas qodob odayaasha Soomaaliyeed labeentooda meesha fadhida inay ka hadlaan. Waxaana isleeyahay midda hadda keliya hoo mudan waaye in laga hadlo. Maxaa yeelay, annaga ma rabno qalqal, ma rabno nabadda wax yeela. Maxaa yeelay, annaga waxaan usoo joognaa meeshaan iyadoon la shiri karin, masaajid la aadi karin, jid la mari karin, baabuur la wada karin. Way ogyihiin dadka Xamar kusoo noolay muddo dheer. Marka nabadaa hadda bilaabatay inay sii raagtana waa rajaynaa, inay sii fiicnaata waa rajaynaa. Nabadaas waxaan rabnaa inaan maaragtay dowr shariifa ka qaadano, dadka ku wacyigelino, wax kasta oo nabadaas carqalad ku keeni kara ama hagardaamay karana inaan ka yeelano muxuu aragtimida. Taasaan soo jeedihaynaa. Taas waa midaas. Midda kaleeto oo doorashooyinkuna waa muhiim, saad ogtihiinba.
In dadku ay lagu booriyo inay maarata codkooda dhiibtaan, iyadana waa muhiim. Dalkayna waxay u tahay iyo dowladnimada labadaba muhiim jiddan ay u tahay. Dowladda jirta hadda xilliga u dhiman in lagu taageero oo lagu ixtiraamo, iyadana dowladnimada soo socota ayay waxay u tahay, muxuu ahaa, waxtar u tahay. Haddii aan qofka markaas sharciga haysto dowladnimada xilligiisa u dhimaya aan lagu taageerin, dhedhan yaalamee dowladnimadu. Fawdaduna waxaa waaye, haddii waa la ogyahay wax dhibaalkeeda, annaga waa soo baranay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan sida adduunka looga noolyahay u noolaano, nabaddana cishano. Sidaasaan maaragta ku baaqaynaa. Shirkuna saasuu noogu furan yahay. Mar koobaad iyo mar labaadba soo dhawaada, waana mahadsantiin. Hada wabilahi towfiiq.